Madaxweynihii hore ee dalka Peru, Alberto Fujimori, oo caan ku noqday doorkii uu ka ciyaarayay horumarinta dhaqaalaha ee dalkaasi, balse markii dambe xabsi u galay eedeymo ka dhana xuquuqda aadanaha, ayaa waxaa la sheegay in maalintii shalay Arbacadii uu ku geeriyooday dalkaasi. Gabadha uu dhalay madaxweynaha ayaa war qoraal ah ay ku daawacday barteeda waxa ay ku sheegtay amaba ay ku shaacisay in aabaheeda waayadanba la ildarnaa cudurka kansar, taasina ugu dambeyntiina oo sababtay geeridiisa. Fujimori oo ahaa wiil ay iska dhaleen lamaano kasoo jeeday Jabaan oo Peru qaxootinimo ku galay isagoo aanan aqoon badan loo lahayn, ayuu si lama filaan ah ugu guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday sanadkii 1990kii. Waxa uu salka u dhigay uu xasiliyey dhaqaalaha Peru kadib markii uu xakameeyey sicir bararka, islamarkaana shaqooyin u abuuray malaayiin qof, wuxuuna kaleeto uu shirkado gaar ah u bedelay shirkado badan ee dowladda maamuli jirtay, sidoo kaleetana laalay tacadiifta ganacsiga. Madaxweynahani ayaa intaa uu dambiga galin waxa uu iskaga baxsaday dalka, iyadoona ugu dambeyntii dalka markii lagu soo celiyey xabsiga loo taxaabay. Madaxweynahani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey markaasina dambiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha, isagoona markaasina intay maxkamadu dambiga ay kusoo oogin dalka iskaga baxsaday, ugu dambeynna dalka lagu soo celiyey, intaa kadibna xabsiga loo taxaabay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.